Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo qarax miino lagula egtay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo waxyeelo ka dhalatay qaraxaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta hordhac ah ee laga helaya qaraxan Muqdisho ka dhacay. Waxaan kaloon idiin haynaa maamulka Hirshabelle oo xog cusub ka soo saaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu soo galay raadka inay ahaayeen fududeeyaasha weerarkaasi ismidaaminta ee dadka rayidka lagu waxyeeleeyay ee ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleedu ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka howlgallada halka uu marayo. Marka horese waxaan daawadayaal ku bilaabayaa warka kooban ee ku saabsan qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi xogaha kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa maanta barqadii qaraxa nuuca miinada dhulka lagu aasa ah markaasi uu ka dhacay laamiga dheer ee aada xarunta degmada Daynile ee Muqdisho. Gaar ahaan qaraxan miino waxa uu ka dhacay meel aan sidaasi ka fogeen halka loo yaqaano Guutaale, oo markaas iyadu ka mid ah goobaha loo maro marka la aadayo xarunta degmada Daynile. Miinadan dhulka lagu aasay ayaa la sheegay markaas in hadafkeeda uu ahaa in lagu khaarijiyo sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa qaraxa lala egtay gaari uu la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee ku magacaaban degmada Daynile, waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Waqooyi. Goobtaas ayuu marayay xilliga qaraxa uu dhacayay. Wararku waxay sheegayaan taliyaha qaraxa lagu weeraray in markaas dabcan uu ka badbaaday weerarkaasi, waxaana dhinaca kala jira waxyeelo ka dhalatay, iyadoona la wariyey khasaare dhaawac ah oo soo gaaray askari ka mid ah ilaalada taliyaha. Sidoo kale qof shacaba oo maraya aagga goobta qaraxa uu ka dhacaya isna markaas dhaawac uu soo gaaray. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa tegay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano, inkastoo aan la sheegin cid loo soo qabtay qaraxaasi barqadii maanta ka dhacay laamiga degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Taliya Waqooyi dhowr jeer oo hore sidan oo kale qaraxyo miino ayaa loo dhigay, waxaana Al-Shabaab dhowr jeer ay sheegeen inuu ka badbaaday isku dayo ay u maleegeen inay ku khaarijiyaan. Taliyaha nabad sugidda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ah kan ugu badan ee markaas dabcan beegsi u noqday dhowr jeer oo kala duwan kooxda Al-Shabaab marka laga hadlayo saraakiisha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxaana markaasi degmada Daynile ay ka mid tahay goobaha inta badan ay ciidamada dowladdu ay ka fuliyaan howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo xitaa Daynile lagu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha inta badan gabaadka ay ka dhigtaan kooxda Al-Shabaab ee inta badan Muqdisho ka fuliya weerarada ammaan darida ahi. Wixii war ay kusoo kordha qaraxaasi miino ee maanta ka dhacay degmada Daynile ee Muqdishona wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in aanu jirin weli wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo iyagu haddii ay ka dambeeyeen iyo haddii aysan ka dambeyn intuba. Dhankaas iyo gobolka Hiiraan haddii aanu egnana, howlgallo isdabajoog ah ayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleeda ee beesha Xawaadle ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana bariga gobolkaasi. Macwiisleeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey markaasi weerarada ay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii macwiisleedu ay weeraro ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaana deegaano ku dhow degmada Buulo Burde, waxaana markaasi ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saaka sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in dagaal uu ka dhacay deegaanka Aboorey oo Buulo Burde ku dhow, halkaasna waxaa saldhig ku lahaa ciidanka macwiisleeda, waxaana soo weeraray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dagaalkaas inuu socday muddo islamarkaana geystay khasaare kala duwan, haddana saraakiil ka tirsan macwiisleeda gobolkaasi Hiiraan waxay markaasi sheegeen inay ka hortageen oo ay markaasi cashar u dhigeen shabaabkii kusoo weeraray degmada ama deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale markaasi sheegeen inay jiraan meydad Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi daadsan gudaha deegaanka Aboorey, oo markaasi sidoo kalena ay jiraan firxadka Al-Shabaab oo ay ku baacsanayaan bannaanka deegaanka. Si la mid ah kooxda Shabaab iyaguna waxay sheegeen inay cagta mariyeen saldhiggii ciidanka macwiisleeda ee deegaanka Aboorey, sidoo kalena markaas ay gacanta ku dhigeen deegaanka, inkastoo labada dhinacba guulaha ay sheeganayaan ka sukow aanu jirin warar madax bannaan oo arrintaas xaqiijin kara. Waxaa sii socda howlgalka bariga gobolka Hiiraan, waxaana deegaanada dhaca bariga gobolkaas ay ka mid yihiin kuwa weli ay ku xoogan yihiin ama ay ku sugan yihiin deegaanada qaarkood kooxda Al-Shabaab. Inta badan macwiisleeda oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaana fuliya howlgallo ay ku baacsanayaan kooxdaasi.
Si la mid a Al-Shabaabku iyaguna waxay soo qaadayaan weeraro ay ku soo qaadaan deegaanada ay fariisimo iyo saldhigyada ku leeyihiin ciidanka huwanta. Inta badanna weeraradaas khasaarooyin kala duwan ayay geystaan. Dhinaca kale, maalmo ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay weerar ismidaamin ah oo markaas loo isticmaalay gaari xamuul ah oo walxaha qarxa lagu soo raray. Hirshabelle waxay sheegaysaa baaris ay sameysay kadib inay heshay xog tilmaamaysa in xubno ka tirsan dowladda oo askar ah markaas ay fududeeyeen ama waxay ka ogaayeen weerarkaasi dhicitaankiisa. Waxaana wararka qaar markaas ay sheegayaan in Hirshabelle ay xabsiga dhigtay askari ka tirsan ciidanka, kaas oo ay markaasi ku sheegtay inuu markaasi wax ka ogaa ama uu markaasi sababtiisa uu lahaa dhicitaanka weerarkaasi. 23-kii bishan ayay ahayd markii uu Beledweyne ka dhacay weerarkan ismidaaminta. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu markaasi sheegay inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah tan iyo markii qaraxaasi uu dhacay. Waxaana uu sheegay inay gacanta ku dhigeen ama markaasi dabcan in ay qabaan tuhun ku aadan in Al-Shabaab lala fududeeyay weerarkaas oo keligood aysan fulin. Taliyahan oo lagu magacaabo Axmed Cali Aadan ayaa sheegay in haatan la xiray askarigii ku qornaa koontaroolkii uu markaasi kasoo gudbay gaarigii uu ku qarxay ama gaariga ku qarxay Sabtigii gudaha magaalada Beledweyne ee sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo burbur xoog leh oo soo gaaray qeybo ka mid ah magaalada. Taliyahan ayaa tilmaamay inay ku raajoogaan shakhsiyaad kale oo loo jaray waaran soo qabasho ah si loogula xisaabtamo dayacii amni ee sababay in gaariga uu markaasi gaaro halka beegsigiisa uu ahaa. Weerarkaas oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen kooxda Al-Shabaab ayaa sababay dhimashada 20 qof, dhaawac intaas waa uu ka badnaa, burburna waxa uu gaaray goobta la qarxiyey. Qaar ka mid a dhaawacyada oo gaaraya 16 qof ayaa la geeyay Muqdisho kadib diyaarad markaas ay u dirtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhaawacyadooda ay darnaayeen. Beledweyne waxaa horey weeraro xoogan oo qaraxyo ah uga fulisay Al-Shabaab, maadaama magaaladaas ay xudun u ahayd kacdoonkii ka dhanka ah kooxdaasi. Waxay magaaladan ka mid tahay magaalooyinka ay ka socdaan abaabulka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana sidoo kale ay noqotay magaalada labaad ee ugu badan qaraxyada marka laga reebo caasimada dalka, oo inta badan Al-Shabaab ay ka fuliyaan weeraro kala duwan. Waxaana Beledweyne sababaha weerarada ammaandarida ay ugu badanayaan lagu sheegay inay tahay in markaasi dadka dega ama beelaha dega gobolka Hiiraan badi ay yihiin kuwo ka siman ama ka mideysan fikirka ah in markaasi meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha haatee, inta badan weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho ama gobolada kale ee dalka waxaa hubaal ah in markaasi Shabaab keligood aysan fulin oo markaasi ay helaan gacan kale oo dhanka dowladda ay ka helaan. Waxaana taasi loo sabeeyaa badi inay u dhacdo in markaasi loo fududeeyo qaraxyada ay ku xiraan gawaarida waaweyn inay ka gudbaan jagboontiyo ay joogaan ciidanka dowladda, taas oo dowladda Soomaaliya badi aysan jirin cid ay kula xisaabtanto. Marka laga reebo tallaabada booliiska Hiiraan uu markaasi sameeyey ee askariga la xiray, sidoo kalena kuwa kale waaranka xarigga ama qabashada loo jaray, waxaa dhinaca kale jira markaas in la isweydiiyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda weerarada noocan oo kaleha oo Al-Shabaabku ay geysanayaan. Shabaab qaraxyo ayay fulinayaan, weeraro toosana way soo qaadayaan, iyagana waxaa lagu baacsanayaa dhulka howdka ah ee gobolada Hirshabelle.